Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida oo xilligan si toosan ka imaanaya stuudiyaha Muqdisho. Waxaana barnaamijkan la socodsiinaya anigu Cabdinaasir, waana stuudiyaha afraad ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Farsamada waxaa xilligan jooga Xayaat Maxamed Xirsi, Injineer Fuaad Muxudiin Khaliif iyo Fartuun. Waxaana halkan barnaamijka la socodsiinaya anigu Cabdinaasir. Qodobada daawo doonta rabaado qadaro waxaa ka mid a wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la wareegtay iskuulo hor leh oo ku yaala caasimadda, kuwaasoo bixin doona adeegyo bilaash ah oo lacag la-aan ah, sida wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay. Waxaan barnaamijkan ku hanaa wareysi arrimahaas ku saabsan iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Uganda oo safaaradda Soomaaliya dalkaasi Uganda oo ka qayb galay xaflad ama munaasabad looga hadlayay in horumarinta afka iyo qoraalka oo ka dhacay magaalada Kampala ee dalkaasi Uganda. Waxaan barnaamijka ku daawan doontaan arrimahaasi oo kamid sidoo kale arrimo ay kamid yihiin maamulka deegaanka Ceeldibir ee bariga gobolka Mudug oo ka waramay horumarada ka jira deegaanadaasi iyo sidoo kale iyadoo sheegaya dhibaatooyin iyo baahiyo halkaasi ka jira oo la doonayo in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudugba ay iska kaashadaan. Waxaa sidoo kale barnaamijka ku daawan doontaan rabaado qodaro wasaaradda haweenka ee Galmudug oo sheegtay in haweenka horumaro badan ay ka sameeyeen dhanka Galmudug weeyaane, iyadoo dhinaca kale sheegtay in la doonayo in qoondada haweenka ay tahay geed ka go-an, islamarkaana la doonayo in qof kasta oo reer Galmudug ah oo qoondada haweenka Galmudug oo meel iska dhigo. Qodobadaas iyo qodobo kale ay ka mid yihiin xabsiga dhexe ama taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar oo ka warbixiyey qof maxbuus ah oo la sheegay inuu ku geeriyey isbitaal, islamarkaana uu arrintaasi uu diiday, islamarkaana been abuur ku tilmaamay in isbitaalka uu kasoo bixiyey taliyaha xabsiga dhexe. Wuxuuna dhinaca kale uu sheegay in wasaarad in xabsiga dhexe ama taliska xabsiga dhexe uu isagoo laftirkiisu isbitaal uu geeyey, isbitaalka uu geeyeyna ay kala baxeen waalidkii ama dadka eheladiisa ahaa ay isbitaalka la geysteen, halkaasina uu ku rugbaxay qofkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale kamid yihiin maxaa ka cusub Galmudug xilligan dhammaan saaka ah, maxaa kasoo cusboonaaday odayaasha dhaqanka ee Galmudug, iyo qodobo ay kamid yihiin xaaladda guud ahaan goboladii waa gobolada dalka qaar, gobolada dalka sida Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Mudug, Galgaduud iyo Baay iyo Bakool Gado ayaad barnaamijkan ku daawan doontaan oo saaka sidii loogu waabariistay iyo gobolada bari, gobolada dhexe, waa gobolada bari iyo sidoo kale Mudug, waa bari iyo sidoo kale Nugaale ayaa barnaamijkan ku hanaa. Wariyaasha si toosa barnaamijka ugu qayb qaadan doonaan. Anigu Cabdinaasir markaan aan ku dubo qodobadaasi iyo warkii kooban oo stuudiyaha saddexaad oo ku jiro Cali Cabdiraxmaan Aadan.
Waagaag haddii aan sii gudagalo warka kooban barnaamijka saaka ee dunida, Koongareska Maraykanka ayaa waxa ay meel mariyeen qaraar deynta Maraykanku uu Soomaaliya ku leeyahay looga cafinayo. Aqalka hoose Maraykanka Koongareeska ayaa ansixiyey qaraar tirsigiisu yahay HR 1158, kaasi oo lagu meelmariyay in deynta Soomaaliya Maraykanku ku leeyahay laga khafiifiyo, taasi oo taageeraysa geedi socodka deen cafinta Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya 3dii sano u dambeeyey ka shaqeynaysay. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha hoose ee Maraykanka ee Koongareeska ayaa waxa ay xustay in qaraarkan uu u horseedi doono Soomaaliya inay ka saacido dhaqaalaheeda kor dhisto, islamarkaana kasoo kabato dhaawaca deymahaasi balaayiinta dollar ah ee dhaqaalaha Soomaaliya u geysteen. Ilhaan ayaa tallaabadan ku micnaysay inay tahay mid muhiimad gaara u leh marka la eego marxaladaha Soomaaliya ay haatan marayso, waxayna sheegtay in deynta Soomaaliya lagu leeyahay ay saameysay islamarkaana sababtay fakhriga dad fara badan oo Soomaaliyeed oo xitaa ay ku jiraan, sida ay tilmaantay, Soomaalida ku dhaqan degmada ayada laga soo doortay ee 6D ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota dalka Mareykanka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee wafdi hogaaminayn waxay gaareen magaalada Geneva dalka Switzerland, halkaasi ay kaga qayb galeen shirka adduunyada ee qaxootiga looga hadlayo. Wafdiga ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ka qayb galay shirka ka socda magaaladaasi Geneva ee Switzerland, iyadoo ay ka qayb galeen ururo iyo madax caalamka ka kala socota, waxaana la sheegayaa in dad fara badan oo qaxooti ilaa 7 milyan gaaraya ama 70 milyan oo qaxooti caalamka guud ahaan ku firiirsan la sheegay in arrimaha looga hadlayo ay ka mid tahay. Waxaa halkaasi Soomaaliya kusoo bandhigtay qorshaha ay ku dooneyso in lagu kaalmeeyo dadka qaxootiga barakacyaasha oo 2.5 milyan oo dadkaasi ka midana dalka la doonaya inay dib ugu soo laabtaan. Aamine Siciid ah, gudoomiyaha hay-adda Qaxootiga iyo barakacyaasha ayaa xustay in Soomaaliya ay wadamada ugu badan Afrika ay tahay dadka ay qaxeen. Waxaa la sheegay in 40,000 oo qaxooti oo reer Yamani ah sidoo kale Soomaaliya ay martigelisay. Ugu dambeyntiina, 22 qof oo rayda ayaa la sheegay inay dhinteen ama ay waxyeelo soo gaartay, kuwaasoo caruur ay ka mid yihiin, kadib markii duqeyn diyaaradeed ay ka dhacday gobolka waqooyi galbeed ee dalkaasi Syria ku yaala ee Idlib, halkaasi oo ay duqeeyeen diyaaradaha Ruushka ee ay baritaarayaan kuwa xukuumadda Bashar al Asad oo halkaasi dagaalo ka wada. Axmed Shiikho oo ka mid a dadka u dhaqdhaqaaqa difaaca shacabka madaniga oo TV-ga Aljaziira la hadlay ayaa sheegay in duqeynta isdabajooga ay ka dhaceen tuulooyinka Talmanis, Bidmana iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Idlib, halkaasi oo ugu yaraan 22 qof ay ku geeriyoodeen oo haween iyo caruur ay ka mid yihiin, sida samafalyaasha ay halkaasi soo sheegayaan. Tirada dadka dhaawacmay ama ku dhaawacmay duqeynta halkaasi ka dhacday ayaa ahayd mid lala beegsaday magaalada Masaran oo ku taala gobolkaasi, halkaasi qoysas ka cararay guryahoodii halkaasi ay ku haleeshay madaafiicda. Waxaa dadka halkaasi ka cararay la sheegay inay usii gudbayaan gudaha dalka Turkiga. Intaas ayaan ku ekeynayaa barnaamijkii aan idhaahday warkii koobnaa barnaamijka Saaka ee Dunida. Waxaan dib kugu celinaya barnaamijka qaybihiisa kale iyo Cabdinaasir Daasabri.
Adumasih Cali Cabdiraxmaan Aadan oo stuudiya saddexaad ee warka telefishinka qaranka Soomaaliya nagala socodsiinaya warkiiga kooban. Waxaa inoo socdaa xubnaheeni joogtada ahaa sida isboortiga iyo sidoo kale saadaasha iyo sidoo kale kaalmihii sugaanta oo barnaamijka qayb ka ah. Hayeeshee markana aan ku bilaawno wasaaradda waxbarashada dowladda. Waa wasaaradda waxbarashada tacliinta sare dalka Soomaaliya ayaa la wareegtay iskuullo cusub oo hor leh oo caasimadda ku yaala, kuwaas oo iskuullada dowladda ah. Iskuulka 21-ka Oktoobar ayaa waxaa la wareegay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana iskuulkaasi hadda deganaa laba iskuul oo maxalli ah, kuwaas oo iskula ahaa Almasal iyo sidoo kale iskuulka Almacaarif ee labadaba ku yaaleen halka xarun, isla markaana dhismihii xaruntaasi kala jarteen ama kala laba qayb u kala dhigeen, qaybna uu deganaa Almasal, qaybna uu deganaa Almacaarif. Haddaba iskuulladaas waxaa la wareegay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ardada la sheegay hadda xilligan dhiganaysaba in ay la wareegayso dowladda federaalka Soomaaliya, waxbarashadoodana ay kafaala qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda waxbarashada oo iskaashanaya. Haddaba wasaaradda waxbarashada waxay dhinac kale ay sheegtay in ay sidoo kale macalimiinta halkaasi ka howlgalay iyo guud ahaanba tayadooda la hagaaji doono, ardadana la doonayo in qalabka wax ku bartaan iyaga laftooda sare loo qaado, dowladda federaalka Soomaaliyana ay dhabar ku dhiganayso ardada wax ka baratay iskuulladaasi Almasal iyo sidoo kale Almacaarif ee wada deganaa iskuulka 21-ka Oktoobar ee ku yaala degmada Waaberi. Waxaana agaasimaha guud oo wax ka weydiinay ama Deeqa Abuukar Jiin wax ka weydiisay waxaa sida wasaaraddu damacday iyo qorshayaasha kale ee xiga ee wasaaradda waxbarashada damacsan tahay ee la xiriira iskuullada kale ee dowladda leedahay ama lahaan jirta dowladdii federaalka Soomaaliya ama dowladdii kacanka ee xilligan degan yihiin dadka maxalliga ama ganacsiyaha ka dhigtaan ama iskuulla barefada oo dadka qaarkood si shakhsi u leeyihiin degnaadeen ama dad qaar guryo ahaanba ha u degnaadaan, dowladdu waxay ka damacsan tahay. Wuxuuna agaasimaha guud ku bilaabay.
Halkanna waa iskuul qayb ka mid ahayd iskuulka Fantoon October oo hay-ad Macaarif la yidhaahda ay gacanta ku haysay. Iskuulkan wuxuu qayb ka yahay iskuullada ay maaragtay dowladda wasaaradda waxbarashada ay la wareegayso. Waa iskuulkii labaad ee maanta ay wasaaraddu ay si rasmiga ula wareegto. Sidaan horeba u sheegay, waxay qayb ka tahay geedi socodka maaragtay dib u soo celinta hay-adihii dowladda oo ay wasaaradda waxbarashaduna qayb ka tahay. Sidii hore ugu baaqay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaa maaragtay shacabka Soomaaliyeed ama carruurta Soomaaliyeed loogu talagalay in loo adeego, looguna adeego si hufan oo maaragtay waxbarasho si ay u helaan waxbarasho tayo leh oo maaragtay le ay kari karaan oo ay awoodi karaan, sida ku cad constitutionkeena ama dastuurka qaranka. Wasaaradda waxbarashada iyadoo taa ka duuleysa waxay bilowday inay sanadkii hore ee 2018 ay la soo noqoto qaar ka mida iskuullada dowladda Oo tiradoodu ahayd 24 iskuul. Maanta waxaa maaragtay marag madoona in 24-kii iskuul oo aanu kula wareegnay 14,000 oo maaragtay arday, maanta ay marayaan 28,000 oo arday inay dhigtaan oo ay maaragtay helaan adeeg waxbarasho oo ka turjumaya manhajka qaranka ama manhajka Soomaaliyeed, waxbarashadoodana ay si lacag la'aana ay u qaad ay maaragtay ay maaragtay u dhigtaan. Iyadoo taa laga duulayo, waxaa maaragtay lasii wadayaa dadaalka in dugsiyada dowladda maaragtay dib loola soo noqdo. Halka waa ogtihiin, qof kasta oo yaqaanay wuu garanayaa, waa iskuulkii 21-ka Oktoobar ama 51 Oktoobar oo maaragtay laba u qaybsanaa, kii aynu hore u soo marray iyo kan. Ardayda iyo maaragtay maamulayaasha iyo macalinka iyo qoladii gacanta ku haysay ee maaragtay Turkida ahayd ee Macaarif, waxaan isla garanay in iskuulkan ay dowladdu dib ula wareegto, maadaama ay iminka maaragtay ay diyaar u tahay inay maaragtay sanadkan 2020 ay ilaa iyo 7 iskuul oo ka mida iskuullada public-ga in dib loo soo celiyo oo ay dowladdu maaragtay ay ku bixiso adeegii waxbarasho. Shacabka Soomaaliyeed iyo waalidiinta Soomaaliyeed, muddo ku dhow 30 sannadood ayaa culayska waxbarasho oo ahayd inay dowladdu ka kafaalo qaado adeegga waxbarasho. Markii ay dowladdeennii dhexe ay luntay, shacabka Soomaaliyeed iyo bahda waxbarashaduba ay maaragtay dhexda u xidheen oo ay maaragtay waxbarashadii halkii ka sii wadeen. Culayska intaa leeg waxaan filayaa inaanay ku sii jiri karin waalidiinta iyo shacabka Soomaaliyeed, oo maaragtay aynu ognahay waxbarashadu iyo kharashka waxbarashadu intuu leegyahay. Si at least qayb looga qaado, waxay dowladdu go'aansatay inay maaragtay si step by step ay ula wareegto iskuullada oo ay waalidiinta uga qaado culayskaas. Iskuulkan, sidaan maaragtay horeba u sheegay, waa qayb ka mid ahayd iskuulka 51 October. Halka waxay la joogaa agaasimaha waaxda dugsiyada oo maaragtay saaka si rasmi aan ugu wareejinayno si uu maaragtay usii wado howlihii waxbarasho iyo adeegii waxbarasho ee halkan ka sii socday. Wuxuu wixii farsamaa iyo habraaca maaragtay isagaanu marin doonaa. Agaasima, ku soo dhowow. Hawshuna waa inay sidii iyo si ka wanaagsan ay carruurta Soomaaliyeed u heshaa waxbarasho maaragtay ay maaragtay mustaqbalkooda ku qorsheeyaan. Waad mahadsantahay.
Aada u mahadsan yahay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kaasi haw sharaxayay iskuullada dowladda la wareegtay ee kale ah Almasal iyo sidoo kale iskuulka Almacaarif ee ku yaala iskuulkii dowladii federaalka, dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana ay shacabka Soomaaliya wada leeyihiin 21-ka Oktoobar ee ku yaala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Markaana dalka Uganda, mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda ay ku leedahay ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay dowlad wanaagga iyo sidoo kale horumarka ka jira dalkan Soomaaliya oo ay soo qabaqaabiyeen qorayaasha Soomaaliya ku dhaqan dalka Uganda, gaar ahaan magaalada caasimadda waa dalkaasi Kampala. Haddaba Yuusuf Kashmiir oo ka tirsan wariyaasha qaranka Soomaaliya, waa wariyaasha dowladda, waa wariyaasha ka tirsan wasaaradda warfaafinta ee ka howlgala dalka Uganda, gaar ahaan caasimadiisa Kampala inoo jooga, ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Dood wadaaggan ay soo qaban qaabiyeen rugta qorayaasha Soomaaliyeed ee dalkan Uganda ayaa waxa uu halkudhigiisu ahaa fagaaro ka hadal ku dhisan aqoon iyo cilmi. Waxaana ka qayb galay dood wadaaggan aqoonyahanada wax ka barata jaamacadaha dalkan Uganda, diblomaasiyiinta safaaradda Soomaaliya ee Uganda iyo marsharaf kale. Kulankan oo inta badan looga doodayey Soomaalida aan doonayno inaan noqonno ayaa inta badan waxay aqoonyahanada ka doodayeen shan qodob oo asal u ah Soomaalida sida la rabo inay noqoto mustaqbalka, oo kale ah dhaqaale, aqoon ku dhisan, amniga oo salka loo dhigo, dowlad wanaagga iyo adeega bulshada.
Waxa uu yidhi, waxaan doonaya aniga Soomaaliya aan doonaya waxay u eg tahay Soomaaliya oo mid ah oo nabad ah, Soomaaliya oo dowladnimadeeda si buuxda u soo ceshata, hay-adaha dowladdeedana si hagaagsan ay u shaqaynayaan, Soomaaliya oo dadkeeda ka simi karta adeegyada caafimaadka, waxbarashada, ammaanka, kaabayaasha dhaqaalaha, abuurka Iyo waraabka beeraha. Soomaaliya oo si xukun iyo ismaamul cadaalad ku dhisan uu ka hirgalay.
Dhanka kale, qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalkan Uganda, Cali Khadar Wardheere, oo madasha ka hadlay ayaa qabanqaabayaasha kulanka ku booriyey inay intaan ka ballaarayaan doodaha nuucan oo kale ah.
Midda labaad, madashaan madasha xigto inay noqoto su'aalo. Waxaa macquula qof haayo fikir fiican ama su'aalihii meeshaan looga hadlay aan la soo bandhigin, maadaama uusan fursad helin ama jawaabtii sidii loo bixin lahaa aysan si sax u bixin. Marka doodda ha la ballaariyo, dood cilmiyeed ha laga dhigo, marna ha la geeyo jaamacad kale, jaamacad kale, jaamacad kale, ha socoto. Madashan waxay dhali kartaa wax weyn.
Gebagabadii, Yuusuf Xasan Abgaalow oo ka mid ah qabanqaabayaasha dood wadaaggan ayaa warbaahinta qaranka ugu warbixiyey ujeeddada kulankan.
Soomaaliya noocee ah ayaan rabnaa? Ma aha midaan anigu matali karo, ma aha midaan adigu matali kadhid, waa mid inagoo dhan ina wada deeqda. Sidaas daraaddeed waxaan u baahannahay inaan ka soo qaybgelinno dhammaan cidda maaragtay Soomaaliya wada leh, waa odayaasha dhaqanka, ganacsatada, waxgaradka, culamaa udiinka, gabdhaha, haweenka, dhammaantood. Waxaan rabnaa intaas oo laysku daray inay qeexdo Soomaaliyada aan rabno. Waxay halkudhigeedu yahay shan tiir oo kala dhaqaale aqoon ku dhisan, amniga oo salka loo dhigo, maaragtay sidoo kale good governance and democracy. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa maaragtay knowledge economy oo ah dhaqaale ku dhisan aqoon, social service domain, maxay muwaadiniinta Soomaaliyeed service noocee ah ayay u baahan yihiin, caafimaad, waxbarasho iyo waxyaabaha la mid ah ayaan sidoo kale uga hadli doonaa. Ugu dambayn waxaan ka hadli doonaa ummadda Soomaaliyeed inay mabda hesho qabiilka u bedela. Waxaan u baahannahay mabda qabiilka inoo bedela, kaasoo ah aan qeexnay oo si cad u qeexnay, oo ah islaamnimo, Soomaalinimo, Afrikaannimo iyo global citizen, oo ah maaragtay kow islaam baan ahay oo labana Soomaali baan ahay, saddex Afrikaan baan ahay, afar global citizen baan ahay. Dhammaan problemyada adduunka ka jira ayaan rabaa inaan xal u helo anigoo islaama, Soomaaliya, Afrikaana. Marka waxaan rabnaa afartaas mabda inay qofkii qabiilkii iyo maaragtay waxyaabihii kale u bedelaan. Intaas ayuu barnaamijkeennu maanta ku saabsan yahay.
Yuusuf Maxamed Macalin Kashmiir, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Kambala.
Aad mahadsan Kashmiir oo Kambaala inoogu jooga. Wasaaradda haweenka ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay sheegtay inay door wanaagsan ka qaateen horumarinta waa deegaanada Galmudug, haweenka ku dhaqan Galmudug. Haddaba wasaaradda waxay dhinac kale sheegtay inay arrinta qoondada haweenka ay tahay geedka go-an, islamarkaana la rajeynayo in qof kasta oo Soomaaliya ku dhaqan Galmudug ama kasoo jeeda Galmudug inuu qoondada haweenka Galmudug oo meel iska dhigo, islamarkaana uu diyaariyo qoondada haweenka ee dowlad goboleedka Galmudug, haddii ah leedahay heer federaal ama heer baarlamaan iyo sidoo kale heer golo wasiiraba iyo heer degmooyinba. Ay sheegtay in qoondada haweenka ay tahay geedka go-an, islamarkaana la rajeynayo in qof kasta oo Soomaaliya ku dhaqan Galmudug oo qoondada haweenka iska tiiriyo. Waxayna wasaaradda wasiirka ku bilowday.
Horta wax badana hadda ani oran karo ma jiraba, laakiin waxaa ogaa gabdhaha reer Galmudug, wallaahi bilaa gabdho mahana, waa laba xaniinyood, laba xaniinyood. Wax yaraa idiin sheegaya, markaa wasiirka ahay 25 wasiir ah oo rag ah baa laba gabdhood ku ahayn. Wallaahi warabarka samtaa markaa shirarka aan tagno, ragga markay noqoto 10 wasiir keligaa u dhigmo, waa la jira fadhisaa dhihi jira. Marka waxaa idiin sheegaa gabdhaha reer Galmudug, horta hore canabay haddaay gabadhii Boosteeyo, xildhibaan Boosteeyo, horta dowladdan hadda jirto ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre mahad ka gaadhi, waa xukuumaddii ugu horreysay ee 5 ilaa 6 gabdhood wasiir ah. Marka ha loo sacbiyo dowladda hadda jirto. Marka maadaama uu ra-iisul wasaareheen Xasan Cali Khayre uu gabdhaha aad u qiimeeyo oo golihiisa wasiirada oo xubnihii ugu badnaa intii ebed burburka dhaca ka soko uu magacaabay, waxaan rajaynaya Galmudugnaba inuu sida aan waxaan ku maqlay boqolkiiba adi 20 aan raadinayo 30, 50% gabdhaha laigaga dhigo dhaha. Marka niyadda dhista, niyadda dhista. Odayaasha waa odayaashayaday, odayaasha reer Galmudugna muxuma ogaada, rag fiicfiicanaa ku jiro, bareesha qabiilaa iska jirto. Aniga beel ahaan gabar maba qorna, waxay kule gabar ma noo noolaba, laakiin anoo noola musharax aan ahay hadda idin qajinayo. Beesha aan ka dhashay musharax aan ahay, kuwo kaloo musharaxiina joogaan. Haddii la dhaha gabar musharax ma jirto, waa joogtaa ya. Annaga waxaa idin leeyahay ma qabno gabdho, ma qabno. Haddaa rabtina beesha Sacadka Habargidir waay.
Marka waxa weeyaan gabdhaha waxaan jeclahay in laisdiiwaan geliyey hay-adda Idila iyo maalinaxdaas iyo aniga xildhibaan Caasha Baariqa aan ka shaqaynay. Gabdhihii liiskooda waa haysatiin. Waxaan idinka rabnaa haddii ay rabtiin Galmudug inay hagaagto, hore u socoto, gabdhaha kusoo dara baarlamaanka, gabdhaha kusoo dara baarlamaanka. Gabdhaha waxqabadkooda aada u sareeyaa. Gabdhuhu ha dhayarsanina, gabdhuhu waa lafdhabarka. Waxaa u malaynayaa gabdhaha reer Galmudug 6 bilood hadda inta wada fadhinay, nabadana waxaan ka galna waa la yaqaanaa, horumarka deegaanka waxaan ka galna waa la yaqaanaa. Gabadhoo raggana ku kalsoonaano, raggana ma xumaynayaan. Especially guddiga farsamada waa wiilal yaryar oo wada scholar ah, oday ma ku jiro meesha. Wasiir Caraale, guddoomiye Caraale waxa waaye dhalinyarada waaye, ma ah oday kuma tirinaye. Marka waxa weeyaan odayaashana saxiixayaashana waxa weeye haddaad ka sugaysin inay gabar soo qoraan, wallahi inaysan soo qorin. Horta ani beelan ka dhashay lay soo qorin, ma hadda idiin sheegaya, laakiin Cumar yaraaba fadhiya iyo inay soo qoraan, ma fahante? Ma la soo qoraayo, laakiin samcino ma lahan. Hadday aan weynana wax kaloo badana iska jiri doono, wasiiraa la iska soo geli doonaa, laakiin gabdhaha la soo qoro. Anu intaasaan leeyahay, gabdhuhu waa lafdhabar, wallaahi alcadiim. Haddii Galmudug inay hagaagto, baarlamaanka horaan ogaay 7 xubnoodan qabnay, 8 xubnood gabdhaha qabnay. Anigu waan la soo shaqeey anoo wasiir ah, gabdhaha ugu firfircoonaa, nimanka soo aruura inay xataa kooramka buuxiyaanan ka bari jirnay. Canab waa markhaatee ka tahay, Caasho Beeraq waa joogaan boosteeyo. Marka gabdhuhu ha dhayalsanina. Gabdhuhu haddaa xildhibaan soo noqotiina, waxaa idinka codsanaa shir guddoomada inaad u tartantaan oo xildhibaan ka kacdaan, kor u kaca horta bareeska idinka. Taasaa idinka rajaynaya. Madaxweyne ku-xigeen u tartama, guddoomiye ku-xigeenyaasha usoo tartama, ma fahanteen? Xilka sare raadiya, xilka sare hala raadsho. Madaxweynaha imaan doona insha Allah, isagana wasiirada gabdhaha waa ka dhigi doonaa, because waxa weye gabdhuhu waxqabaday leeyihiin, ma fahanteen? Marka insha Allah ma la celinaayo. Annaga waxaan rabnaa hal midaan ka faa'iidaysanayaa horta reto, waxaan soo dhaweynaya qoontadii oo culimmada la siiyey 20-ka xubnood, waa soo dhaweynaya, ayakana masajaa u marinaya, masajaa u marinaya oo ah culimmada mahad ha ka gaadho, samri dulqaada yeesheen, tanaasulkoodana waa ugu hambalaynaynaa, hana loo sacabiyo culimmada. Waxa kaloo hambalyaynayna dowladdeena federaalka dhabar adeega iyo wasaaradda arrimaha gudaha ay soo samaysay inay maarata ku dhiirato qoondada 20-ka inay bixiso. Wax sahlan ma ahan, ha u malayna wax sahlan inay tahay. Shaqo culusa hayseen, Ilaahayna ha idinku guuleeyo. Waxaa idin sheegna waa idin garab taagannahay. Annaga haddaa waxna siiseenna wiilasheeni, haddaa noo diideena wiilasheeni, mar kasta nagama xumaatiin. Wax uun dowladda fiican oo loo dhan yahay oo hala dhiso Galmudug.
Markaana aan aadno warbixinada kale ee barnaamijka aynu ku hayno iyadoo noo socdaan ama teleefanada aan ku wici doono wariyaasha inoo jooga ama 10 daqiiqa kadibna aan la socon doontaan wariyaasha gobolada dalka inoo jooga, gaar ahaan wariyaasha ee ku sugan dowlad goboleedyada ee dalka ee Soomaaliya. Waxaana ka warrami doonaan xaaladda guud ee goboladaasi ka jiray, sidoo kale sida saaka loogu waabariisto oo ay ka mid tahay Galmudug oo saakay maxaa ka soo cusbanaada odayaasha dhaqanka saaka maxaa ka cusub. Barnaamijka qiimihiisa dambe ayaad ku daawan doontaan Rabbi hadduu qadaro. Ha yeeshee markaan aan aadno daawadhareedka iyo habka Soomaalida u isticmaasho, maxaa ka qaldan, maxaase ka run ah, maxaase ka run ah in sokorta ama cudurada qaarkood sida sokorta, kansarka, dhiigkarka iyo cudurada halista ay qaarkood ay shuban dhiig uu ka mid yahay in qaarkood dad kamid ah lagu tijaabiyey daawadhareedkan isla markaana ku bogsadeen. Warbixin arrintaas la xiriirta ayaa barnaamijka ugu hayna, waxaana warbixintaasi ee dhinacyo badan ka eegaya waryahayaga Ibraahim Guudle Saaq oo warbixintan inoo diyaariyey.
Soomaaliya waxa ay ka mid tahay dalal halis badan ay ku hayaan cudurro daaweyntooda gudaha dalka ay ku yar tahay, badanaa helista daawooyinkooda dalka dibaddiisa loo aado, sidoo kalena mararka qaar dhimasho sababi kara. Iyadoo taasi ay jirto, haddana waxaa jira dhaqaatiir badan oo isku dayay in iyagoo adeegsanaya daawooyin dhirta laga sameeyey ay la tacaalaan cuduradan oo ay macaanka ama sokorta iyo sidoo kale dhiigkarka ay qayb ka yihiin. Inkastoo wax walba ay yihiin awoodda Alle subxaana wa tacaala, haddana dadaalka waa lama huraan. Doctor Maxamuud Maxamed Cali waxa uu aasaase ka yahay xarunta bixisa daawooyinka dhirta ee lagu magacaabo Alhidaaya, sidoo kalena daaweyn dhammaystiran ku samaysa dadka qaba cudurrada qaar oo ay naadir tahay in daawooyinkooda gudaha dalka laga helo. Doctor Maxamuud oo xaruntiisu ay ku taalo magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya waxa uu la tacaalay dhowr kiis oo cuduradan ah, sidoo kalena.
Hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Waxaa soo maray dhowr kiisoo xanuunada dadkaasi hayana gudaha dalka waxba looga qaban waayey, halka bukaanada qaarna ay reebtay tabarta dhaqaale iyagoo doonayay in adeeg caafimaad ay dalka dibaddiisa u raadsadaan. Waxaana kiisaskaasi uu dhakhtarkan ku guulaystay ka mid ah Cali Ibraahim Bilaal. Waa 70 jir, muddo hal sana ayuu la jiifay xanuunka neerfaha oo ah dareenside xambaara dhambaalka u dhexeeya maskaxda iyo xubnaha jirka. Waa waxa Ilaahay jirka ku abuuray sida xididada oo kale. Howshooduna waxa ay tahay in dareenka iyo dhaqdhaqaaqa jirka ay kontaroolaan. Sidoo kalena waa fiilooyinka korontada oo kale, jirka meel kasta waa ay ku jiraan oo fariimaha ay u kala gudbiyaan xubnaha jirka iyo maskaxda.
Bilanka dhaay anuu taaganan hal sana ayaan jiifi, marka hal sana jiifi kanini la isticmaala oo waxba kasi waay, laakiin shal soo hayaa lika shal soo lamsaa likan. Marka shal lamada saa kadib shal waa bah weli asaga gaar isaaran waxba ma haysan, asaga weli gaar isaaran tawarka ii kaalmay saak naftirkeed asaga uraa'isi. Alxamdulilah, ilaahay mahadis.
Cabdulaahi Aadan Maxamuud waa 65 jir, sidoo kalena la xanuunsan isla xanuunkan. Cabdulaahi waxa uu bukaanka hore ee Cali uu kaga duwan yahay, waxa uu isaga xanuunkan ula ildaran yahay muddo 30 sano ah, laakiin 3dii sano ee lasoo dhaafay ayuu aada u soo ritay, waxauna markiisii hore uu ka bilowday xabad dhabarka kaga dhacday.
Kaanaan hadda laba beri yaani labadan lugood markii aan seexdo bay murqahan soo roori jireen, gagagagagag bay leeyihin. Hurdo dambe ma seexan jirin. Labadan cisho waan seexday, ilaahay mahadiis.
Sidoo kale Doctor Maxamuud bukaanada uu daaweeyey waxaa ka mid ah Aamine Axmed Maxamuud oo 46 sano jir ah oo la xanuunsan cudurka dhiigkarka oo loo yaqaan kolka cadaadiska dhiigga halbowlaha uu ka kormaro heerka caadiga ama la aqbali karo ee u dhexeeya 120 ilaa iyo 140 oo kora iyo sidoo kale 80 ilaa iyo 90 oo hoosa. Waxaana kor iyo hoos ka turjumayaan labada xaaladood ee uu wadnuhu maro had iyo jeer oo ah kolku uu isku soo uruurayo oo uu bambeynayo dhiigga.
Markaa imaanaya waa wareeraaye, waa labalaboonaaye, waa matagaaye. Matag iyo labalabadii horta hal maalina iga istaageen. Daawada markaa caawamayo igu soo laaban. Hadda sidaa arkaysana waa soo socday, markii lii keenaana garbaha liiga haaya.
Inta kiis ee aan soo sheegnay waxaa ka duwan hooyo Muumina Cabdi Isaaq oo 42 sano jir ah. Waxay ku dhowaad 20 sano ay la xanuunsanaysaa, Ilaahay ay naga haye, cudurka aad ku halista badan ee kansarka. Laakiin hooyo Muumina 4tii sano ee lasoo dhaafay aad ayuu u soo ritay cudurkan, iyadoo hadalka uu dhibayo, laakiin xaaladeeda caafimaad ee sidii hore ka wanaagsan tahay hadda ayay telefishinka qaranka la hadashay.
Waa iska xanuunsanahay, xanuunkii hadda daawooyin daawooyinkii caafimaad ku xiray.
Maxamed Cabdi Isaaq oo la dhashay Muumine Cabdi Isaaq oo xanuunkan uu hayo ayaa sheegay in marka loo eego xaaladeeda ka hor inta aan halkan la keenin ay hadda aada u wanaagsan tahay, alle ka sokoon ay u mahadcelinayaan Doctor Maxamuud oo caafimaadkeeda la tacaalay.
Ma iskale gabadhan waxa weeyaan muddo iska xanuunsaneed, alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaahay baa cudurka keenay, haddana daawadiisna ilaahay waa keenay, alxamdulilah. Odaygaanoo ilaahay khayr ha siiya baan ilaahayna la kulmiyey.
Doctor Maxamuud Maxamed Cali oo ah aasaasaha xaruntan daaweynta dhirta Alhidaaya, fadhigeedana uu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayaa inooga sheekeeyey kiisaska ugu badan ee soo mara iyo sidoo kale waxyaabaha uu daawooyinka cuduradan uu adeegsado.
Ku guulaysanay stroke badan, dad oo caalamka ah oo Maraykan hadday tahay strokegoodii bayladyo Maraykana rag badanaa hore usoo qabanay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa waxyaabihii hadda lagu daalo oo dibadaha loo aadaya inaysan sii jiri doonin, in meelo kale iyo loo qaaqaado ummadda ay lagu dhibi doonin. Haddii ay tahay waxyaabihii hadda kansarkana aad arki doontaan dhaqaaqeedi iyo fahamkeedii ise isu bedelay. Marka daawo dhareed iyo qaybtiisa tarbiya oo treatment yaan wadanaa, ma ahan annaga wax isku dawl iyo kiimika maba naqaaba annaga. Barnaamijkeena waa go back to herbal medicine aan taagana annaga.
Ibraahim Gulle Isxaaq, Raadihi iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Ibraahim Guudle Isaaq ayaa u mahadsan yahay warbixin ku saabsanaa daawo dheereedka iyo sida Soomaalida oo isticmaasho ayuu barnaamijka inoogu soo diyaariyey. Hayeeshee markaan dhinac kale aadno, waxaa warar soo baxayay labadii maalin soo dhaafay ay sheegayeen in taliska xabsiga dhexe ee Xamar uu qof bukaan ahaa ama qof xabsiga ku jiray uu xanuunsaday La geeyey isbitaal ku yaala Muqdisho, islamarkaana isbitaalladaas mid kamid a laga soo saaray oo taliyaha xabsiga dhexe si xooga ama xooga ama qasab ah uu kaga soo saaray isbitaalka. Ha yeeshee uu kusoo celiyey qofkii xanuunsan garaab ah oo oxygen ku sugan yahay xabsiga kusoo celiyey, halkaasna uu ku ruqbaxay. Taliyaha ayaa arrintaasi gaashaanka ku daruuray, wuxuuna sheegay inay tahay war aan waxba ka jirin, islamarkaana been abuur tahay. Qofkaasi xanuunsanaa ee isbitaalka la geeyena uu wax geeyey ay ahaayeen xabsiga dhexe ama taliska xabsiga dhexe uu ahaa, islamarkaana ay daweynayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya ama xabsiga dhexe Xamar laga daweynayey, qarashkana xabsiga uu bixinayey, islamarkaana ay u xilsaaran yihiinba hadday yihiin taliska xabsiga dhexe ama asluubta waxaa la yidhahda bay u xilsaaran yihiin daryeelka dadka lasoo xareeyey ama dadka xabsiga ku jira daryeelkoodaba ayagu si gaaraba ugu takhasuseen, islamarkaana hooshooda ay tahay aysan ka suurtagelin waxa lagu soo eedeeyay ama waxa warbaahinta qaarkood ay warinayso ee been abuurka ee baraha bulshada la geliyey. Taliyaha ayaa su-aalo arrintaas ku saabsan wax ka weydiinay, waxaana wax ka weydiinay sidoo kale in cadeemo uu u keeno ama warqadihii isbitaalladaasi uu ku geeyey laftirkiisa uu keeno, waxaana asigoo ka jawaabayo nala wadaagay qaar ka mid a dukumentiyadii ama rajeetooyinkii isbitaalka ay Muqdisho isaga uu geynayo ama isbitaalada mid kamid Muqdisho uu geeyey, islamarkaana uu taariikhaysan uu leeyahay waa kuwan isbitaalkaasi iyo si lagu qaabilay iyo xilliga aan geenay. Waraysigaas kulul ayaan la yeelnay waa taliyaha xabsiga dhexe Xamar, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maxbuusku nin muslin oo ah, Allah u naxariisto. Haddii aan faahfaahin idinka siiyo, maxbuusku 3dii bisha 12aad ayuu jiraday. Xaaladiisa caafimaad aniga iyo dhakhaatiirtu waa ku howlanayn, wax badanna waa laga qabtay. Wixii qabsoomi waayena waxaa ila soo wadaaga dhakhtarka 14kii bisha markay 2:30 duhurnimo tahay inuu ii sheegay in maxbuuska garaaba yahay, aana amar ku siiyey dhakhtarka in uu ii diyaariyo, anna aan keeno baabuurkii lagu qaadi lahay si aan u geyno cisbitaalka Martini oo ah goobta dowladu leedahay ee nuugu dhow, taasoo ah meesha sida sharciga law number 7 qodobkiisa 39aad uu tilmaamayo. Waan baxay, baabuurkii baan doonay, ciidankii baabuurkaan oo wataan imid, maxbuuskii oo maqanaa imid. Yaa qaaday? Dhakhtar kale oo aan xabsiga markaas shaqo ku lahayn oo isla ciidanka asluubta ah ayaa amar ku baxshay oo kabtankii amar siiyey, yiri nimankan baabuurkooda u saar maxbuuskii. Baabuurkooda u saar nimankan. Dhakhtarkii ma diidin amarkii dhakhtarka kale maadaama uu ka darajo sarreeyo. Laba askariyo meelaha ka jaajaaftay baabuurkii ku qaaday. Markaan soo istaagan waayeyna waxay aadeenaa malawaal laygu siiyey yardameeni, meelay aadeenba ma aqoon. Anigii taliyaha xabsiga ee mas-uulka ka ahay ninkan hayntiisa meel la aadayba ma ogi. Waan ka daba cararay, waan ka daba tegey, askartii oo meel bannaan lagu reebaan u tegey, ninkii oo eheladiisii kaliya iyo dhakhtarkii xabsiga ku qoraay oo faramaran keligood ay la joogaan ayaan ugu tegay meeshii. Yaa idin amray? Yaa idiin amray in halkan la keeno? Yaad amarkan ka haysateen? Ninkii dhakhtarka ahay baa igu yidhi anaa amray, anaana soo kaxeeyey. Ma amri kartaa? Haan idhi, mase la socotaa sharciga taliya xabsi iyo ninkan dhakhtarka meeshuu geyn karo in taliya xabsi iska leeyahay ma ogtahay? Soo bixi maxbuuska, geey cisbitaalka loogu talagalay. Waa iga tegey, anna maxbuuskan soo bixiyey, waa soo kaxeeyey sidii sharcigu qabo, cisbitaal Martini ayaan toos u keenay. Sokor baa awalba haysay, sokortii markii la siiyey insuliinkii iyo wixii oo quman la siiyey, wuu soo naaxay, wuu nala sheekaysanayey ilaa 15kii oo dhan wuu fiicnaa. Habeenkii 16ku soo gelaysay saqdii dhexe ayaa xoogaa caafimaad darro kusoo korortay, wuxuuna geeriyooday 5tii saac ee subaxnimo ee 16ka. Sidaas ayay ahayd xaaladda ninkaa warkiisu.
Waxay kugu eedeeyeen in isbitaalka markii aad tegaysay oxygen ku jiray aad ka siibtay, kadibna markii aad soo bixisay uu geeriyooday adoon goob caafimaad geenin, sida ay yidhahdeen. Eedeyntaas maxaad uga jawaabaysaa?
Eedeyntaasi waa midaan sal iyo baar lahayn. Eedeyntaasi waa midaan sal iyo baar lahayn. Waxaana kuu caddaynaya, waxaa kuu caddaynaya waraaqahan aan hayo oo ah isbitaalkii uu ku geeriyooday, oo sheegayaan xilliga loo geeyey iyo xilliga uu dhintay intaba tilmaamayaan. Waad sawiro kartaan, waatan hortiina taalla, dhakhtarkii cisbitaalka Martini waraaqdii oo qoray waatan in loo geeyey 14-kii bisha, uuna geeriyooday 16-kii kowdii, 11-kii barkii barqanimo, xilliga macnaha oo waktigaas 17-ka maalinimadii geeriyooday.
Waayahay, markii uu geeriyoonaya maxbuusku isbitaalka Martini wax eheladiisa oo joogay ma jiraan?
Ilaa habeenkii markii la geeyey ilaa oo ka dhinta waa la joogay.
Waa gartay.
Ayaga dhanaa la joogay, wax ka maqnaa ma lahayn.
Haye.
Ciidankii oo dhammaa jooga, cisbitaalkiyaa jooga, cid walbaa la weydiin karaa.
Waa gartay. Markuu
Ilaa cisbitaalka waxaa jooga ciidan aan asluubtana ahayn, eheladana ahayn, oo ciidan military ah.
Waayahay, markuu geeriyooday eheladii adinka ma wada hadasheen kadib?
Maya, sharciga un baan kala marnay maahane ma anaa wada hadlin.
Waa gartay.
Sida sharcigu qabo, maxbuuska la aasaayo oo dhinta, xeer ilaalintii waa taas, tanani qore waa taas.
Waa gartay. Waayahay, marka ugu dambeyn maxaad kusoo koobaysaa?
Ugu dambeyn waxaan kusoo koobayaa ummadda Soomaaliyeed yaan been laga dhaadhicin. Afmishaar weligii waa jiray, waana la iska qaban jiray, waana la iska qaban doonaa. Kii hadda jirana waa la iska qaban doonaa. Annaga haddaan wax dilayno, kuwa ka badanaa ku jiraan dili lahayn, kuwa ka badanaan daaweynay oon dhaqnay oo aan dhaqaalaynay, caafimaad qaba aa jooga. Marka ha ka fiirsado dadweynuhu, nin walba warka uu odhanayo. Idaacadaha warka khaldan sii daynaya waa uga digayaa, ayagoon wax hubin wararka sii daynaya, in goobtooda shaqada ay arki doonaan ayadoo caafimaadku ka xumaaday aan idiin sheegaya ayagana taasaan.
Taliyaha xabsiga dhexe aad u mahadsan yahay oo ka warmayay kiiskii lagu soo eedeeyey taliska xabsiga dhexe ku saabsanaa in wiil kuwa ugu weyn isboortiga, iyadoo la wada ogsoon yahay in isku aadkii Champions League sameeyey, macallimiin badan iyo khabaro badanna ay ka hadleen arrintaasi. Soo waa xabiib.
Cabdinaasir, aad u mahadsan tahay. Sheekooyinka ciyaarahana waxaa ka mid ah kulanka weyn ee El Clasico ayaa caawa lagu ciyaari doonaa garoonka kooxda Baarka ee Nou Camp, waana kulanka ugu weyn ee kubadda cagta ee kooxaha aad ku xifaaltamay ciyaaraan. Laakiin marka hore, Mikel Arteta ayaa la filayaa in maalmaha soo aadan loo magacaabo shaqada macalinimo ee kooxda Arsenal, isagoo bedeli doona tababarihii la eriyey ee Unai Emery. Xidigii hore ee kooxda Everton iyo Arsenal Mikel Arteta ayaa hadda ah caawiyaha koowaad ee tababaraha City Pep Guardiola. Waxaa la tilmaamay inuu dabcan ugu dambeyn ogolaaday inuu Arsenal dib ugu soo laabto oo uu kooxdiisa hore la galo qandaraas 3 sano iyo bar ah oo uu sanadkiiba ku qaadanaya adduun ka badan 5 milyan oo geni. Ciyaartooyda Arsenal ayaa la tilmaamay in qaarkood ay aada u soo dhaweynayaan tababare Mikel Arteta, kaas oo dabcan sida lagu daabacay wargeyska Daily Mail hadda ugu dambeyn ogolaaday inuu qabto maamulka kooxda Arsenal. Dhinaca kale, Paulo Pogba ayaa dib ugu soo laabtay kooxda caanka ee Man U kadib markii uu garoomada ka maqnaa muddo aada u dheer. Tababaraha kooxda Manchester Ole Gunnar Solskjaer ayaa qiray inuu aada ugu farxay soo laabashada xidigiisa xulka Faransa Paulo Pogba, kaas oo garoomada ka maqnaa muddo dheer ismarkaana aan ciyaarin 11 isbuuc wax ka badan. Wuxuu tilmaamay tababare Solskjaer in Pogba hadda uu diyaar u yahay ismarkaana uu ciyaari doono kulmada kusoo wajahan kooxda ku ciyaarta Old Trafford. Ugu dambeynna waxaa xalay la ciyaaray ciyaar xiiso badneed oo qeyb ka ahayd koobka EFL Cup ama League Cup ama Carling Cup. Liverpool oo ciyaartooydooda waaweyn ay ku maqan yihiin dalka Qatar, halkaas oo ay ku ciyaarayaan koobka kooxaha adduunka ee FIFA Club World Cup, ayaa da'yarteeda xalay ceeb ay la kulmeen kadib markii ay booqdeen garoonka Aston Villa ee Villa Park, waxaana looga adkaaday 5-0, waana guuldaro culus oo ku dhacday kooxda Liverpool oo xitaa xalay uu ka maqnaa tababare Jurgen Klopp, waxaana maamulayay tababaraha 23 jirada kooxda Liverpool oo guuldaro culus dabcan kala soo laabtay garoonka Aston Villa ee Villa Park. Liverpool ayaana hadda ka hartay koobka League Cup ama Carling Cup. Caawan waxaa la ciyaari doonaa ciyaaro kaloo xiiso badan. Leicester City ayaa la ballansan kooxda Everton, halka Man City ay booqanaysa garoonka Oxford United. Man Una garoonka Old Trafford ayay caawa 5 saac fiidnimo kula ciyaari doontaa kooxda Colchester United. Horyaalka Spainna, ciyaarta ugu xiisaha badan ee la ciyaaro kubadda cagta ayaa caawa ka dhici doonta garoonka kooxda Barca ee Nou Camp, halkaas oo Barca ay kula ciyaari doonto kooxda Real kulanka weyn ee El Clasico. Garsooraha waa ninka caanka ah ee Alejandro Jose Hernandez, waana kulan weyn. Juventusna caawa ayay 2 saac iyo ama 3 saac habeenimo la ciyaari doontaa kooxda Sampdoria horyaalka Italian Serie A. Kulanka Barca iyo Real waa kulankii 179aad oo labada kooxood ay ku kulmi doonaan horyaalka Spain ee loo yaqaano La Ligaha. 178 ciyaarood oo ay hore usoo ciyaareen labada kooxood waa isku guul, waxayna kala badiyeen min 72 kulan, halka 34 jeerna ay galeen barbardhac. Barca waxaa ka maqan labada ciyaaryahan ee muhiimka ee Arthur Melo iyo Ousmane Dembele, halka Real ay ka maqan yihiin dhowr ciyaaryahan oo ay ka mid yihiin Marcelo, Eden Hazard, Lucas Vazquez, James Rodriguez, Alvaro Odriozola, Brahim iyo Mario ama Mariano Diaz. Dhammaan ciyaartooydan ayaa ka maqan tiimka tababare Zinedine Zidane. Real kabtankeeda Sergio Ramos ayaa haddii kulankan uu ciyaaro wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka ugu safashada badan kulankan weyn ee El Clasico, maadaama kulanka caawa uu noqon doono kulankiisii 43aad ee kulankan weyn uu ciyaaro, wuxuuna ka saramari doonaa labada ciyaaryahan ee kale ah Manuel Sanchez, Francisco Gento iyo Xavi Hernandez oo guud ahaan tartankan ka ciyaaray 42 kulan. Zinedine Zidane ayaan wax guuldaraha la kulmin afar ciyaarood oo isagoo macalina uu booqday garoonka kooxda Barca ee Nou Camp. Dhammaan tartamada oo dhan laba jeer wuu guuleystay, halka laba jeerna uu galay barbardhac. Mana jiro macalin hogaamiye kooxda Real oo shan kulan oo xiriira isagoo kusoo ciyaaray garoonka Nou Camp dabcan laga adkaan waayey. Luis Alberto Suarez ayaa doonaya inuu noqdo ciyaaryahankii saddexaad ee Barca u ciyaara ee 10 gool iyo wax ka badan ka dhaliya kulankan weyn ee El Clasico, waxaana ama kulankan weyn ee El Clasico ee horyaalka Spain, gaar ahaan horyaalka La Ligaha oo kooxda Real uu la ciyaaro. Waxaana horay ama ninka ugu goolasha badan tartankan uu yahay xidiga xulka Argentine Leo Messi, kaas oo kulanka weyn ee El Clasico ka dhaliyay 18 gool, halka Cesar Rodriguez uu tartankan ka dhaliyay 12 gool. Suarez haddii uu kulan gool dhaliyo ama kulankan gool dhaliyo, wuxuu noqon doonaa goolkiisii 10aad ee uu ka dhaliyo kulanka weyn ee El Clasico. Idin ku celiya Cabdinaasir ee qeybaha ka hara barnaamijka.
Waxay badan mahadsan yahay waqtiga barnaamijka naga sii leeday, waxaana amintu ay sii gurgurinaysaa markaan xilligan waa 9-kii iyo qadar.